Ma wana arag. Waxaanu aragnaa dowladdii oo qaadwalayaal ku dhex jirta, qaadwalayaal heshiisiinaysa, ma wada muqawada.
Dowladdii Waqooyi Bari ahayd waa laysku soo bahaystay. Saciid Nigeriaha, dowladda Puntland iyo Cabdiraxmaan Cawaro iyo habro go' tuuraya iyo balaayo dhan baa isku soo bahaystay. Yoolkuna wuxuu daaran yahay waa gobolkii Sanaag. Mucaaridada Maxamuud Hiraab dib inoogu dhiga. Dalku isagoo nabada waa la kaftami karaa, ha la diyaar garoobo nin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka Laascaanood ayuu waxay taagan yihiin: war madaxweynehina qaadwala miyuu noqday? Sida Xasan Sheekh Maxamuud maqaadwalow ku biiray? Firdhiyo waxaan aragnaba guddi qaadwalayaal buuq iyo dood ka jiro xalinayo. Arrintii Ceergaabana meeloba iska dhigay, maba yaaba Ceergaaba miisaankeeda maba saarinba. Arrin qaadwaluu xalina, ganac qaadka ka soo dego waqooyi bari Soomaaliya laisku haystaa, sheer wax ka rabaa, kuma mashquulsanaba in lagu soo duulay Puntland iyo Somaliland qorshee wadaan, Villa Soomaaliya damaca ku jiro, waaba ka jiifaa. Ninkan business ku mashquulsan yahay, inta lacag ka samaysaa. Waa ninkii shirkadihii oo joogan dham Laascaanood ku yidhi 2 milyan waa inaa keentaan. Maxay meesha ka socotana ma naqaana layidhi. 2da milyan sheegaysa waa maxaa? Canshuurta waa bixinaa bay 2 milyan lagu dhiso dowladda waqooyi bari Soomaaliya. Maxaa naga galay aniga? Canshuur waa bixinaa, muwaadiniin shaqaystaane. Cirana Ceergaabo ku damashleynaa asagii suldaankii Warsangeli iyo Puntland oo meeshaas lagu ammaanay inay ka shaqaysay heshiiskaas. Bal Firdhiyow intay ku maqan tahay, bal si fiican u dhegeyso.
Duuban jamaahiirteedii oo isku duuban, innagoo isku duuban baanu rabnaa inaanu ka soo cabno waxa weeye ceelashii Laas Qoray. Marka ha la diyaar garoobo. Mucaaridada Maxamuud Hiraab dib inoogu dhiga. Dalku isagoo nabada waa la kaftami karaa, ha la diyaar garoobo. Nin walowba haddaad qurbaha joogto, double shiftigii gal. Waa inaad canshuurta iyo waxa weeye ma garanaysa haddii Ilaahay ku idmaayo iyo dhiig joojinta waa inaad diyaar garaysaa. Ha la diyaar garoobo. Dagaalkii waa bilowday, waa laysa soo bahaystay. Marka niman yahow, dowladdana dhinaca laga raaco. Firdhiye nama Firdhiye oo kale, inna lilaahi wa innaa ilayhi, madaxweynaha ruuxiga ah.
Gobolkii hadda inaad xumaysay baasha aynu qabanna waa saxe.
Maxaa dhacay?
Murgal, murgal, dee murgal ha dhamaystee.
Noocani muxuu ka hadlaa?
Ha. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Aw Cali waxa weeye ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo. Bahashan dib inoogu dhiga. Midda kale, Farxiyoy, adigu maqribkiina waad mucaarad, ceshihiina mucaarad baa tahay. Aabbaha dhakada laga gubiyey miyaadan maalinna muxaafad noqonayn? Inaga daa Farxiyoba, inaga daa walaasha Maxamuudo, waad hadhow baynu qabanaynaa, luqyadaasaynu ku gaadanaa. Inaga daa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Cabdisida.
Wareen horta waa islaamaya dhammaantiin. Niyo horta oday caana salaam mursal iyo adeerkaya beri baa isagoo nin baa u yimi, nin intuu gaadhi ka dhacay uu soo qaaday. Si war nin baa hayaa gaadhi ka dhacay baa sidaa meyde see u galaa. Wuxuu ku yidhi ninkii gaadhi ka riday ma wadaa? Siyo may siyo iska sido, iska sido, iska sido buu ku yidhi. Horta dowladdaa iska sita. Haddaad Cerigaaba ku weeraraysaan iyo haddaad Garowe ku weeraraysaan, anu Garowe anu dagaalka Garowe waanu ogeyn. Aniga aqlan awalba dagaal baan iskaga jirray, difaac baan iskaga jirray. Idinkoo Garowe ku weerarayaan ogeyn, haddaa xaggan iyo Cerigaaba la aadaysaan iyo haddaad Garowe la aadaysaan iyo haddaad la aadaysaan xaggan iyo Tog Dheer, I don't care. Waxa maanaan maqal shaqadaa weerarka maanaan maqal, laydinkamana baranba. Haddii laydinka baran lahaa, dadku waabay ka dhadhacsami lahayd oo aad horey wuxuun u taataaban lahaydeen. Marka waxaan u malaynayaa inaad guuraysaan, Xamar u guuraysaan, weerar qaadimaysaan. Marka niyow abwaan sido iska sita, iska sita baashaas. Waxaan malaya hadda tuurtaa ku sidataan, idinka idiin taalla meeshaad la aadaysaan. Annagu halkan waxaan la taagannahay dowladdii xaggay jirtaa? Ma wana arag. Waxaan aragnaa dowladdii oo qaadwalayaal ku dhex jirta, qaadwalayaal heshiisiinaysa, ma wada muqawada tuurta qaadwale ku Anu baarsa ma anu baarsa lama yira Dee ani baarsa maxay Horta ani baarsa garad maxay galay?
Hadda dowladdu sidan ahaan maysa. Yuusan hadal idinka tegin. War hoo. War bal qoraalkan meesha ka qaad bal, Maxamuud Hiraabku ku qoran tahay, waxba ma kala arkeen.
Qaboojiyo waa ninka warka hadda ku dhameeyo kaadi.
Maya, yaree, yaree garaad ina tukow, yaree bal, yaree qoraalka yarkaa, yaree bal.
Aniga Cabdi baa la yidhaahaa.
Cabdi Boos miyuusan ahay ninkan meesha ka hadlaya?
Cabdi Boos baa la yidhaahaa. Anigu ma ihi wax baarsa leeyahay ma aqaani dowladdaas. Anigu waxaan arkaa
Libaax Sol, libaax Sol baan qoraalka hor dul saaraya kaadi, libaax Sol baan dul saaraya. Sida
Dowladda waxaan
Meeshaad ku qoran tahay xaggaaga weyn ama kor saar kor.
Marka gara anigu waxaan arkaa uun dowladdii uunba qaad uun ku dhex jirta, muqawadiin bay noqotay, muqawadiin iyo xildhibaanadii baraha bulshada siryanaya. Marka dowladdaas.
Ha iska seeta waxeeda, xilliga iska roga sideeda u taallaa. Anagu meeshaan difaac iskaga jiraa, annagaa lafaha igu baxsan lahaa.
Warniya waynu badbaadina garanay, cadow inaynu leenahayna garanay, danaheenna aynu ka shaqayno, waxayna maamulanana garta. Laakiin hadday sartuba ka quruntay halkaad tilmaamay sida leedahay waxbaynu u dhiibanay, iyana xaggaynu sidaynu ka yeelnaa? Warniyaw, dib ha loo soo noqdo, dib ha loo baandheeyo, qof lagu hadlaysan karaya meeshan hala keensado, hore ha looga socdo. Hadalkana waa soo dhigay, waan idin sii salaamaya.
May, hal su'aal hadegin, hal su'aal baan idin weydiinaya.
Haye.
Waxaad haysataan soo maaha Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye?
Ku soco.
Yaa la dhahaa?
Maya, yaabaa la dhahaa, anagu maba garanayna.
Maya.
Yaa ma naqaanana qofka kale.
Yaaba taas waa aflagaada wey.
Maya, hadda
Wallahi cid la dhahaa ma naqaana.
Dee ii
Uga jawaaba, uga jawaaba nabaday.
Dee hadal war hadalka noo daya nacan la idin dhale, maxaa la qaydaysaa sida maal?
Xudro garaad inay Jabuutaawe miyaa ninku sheegay ma Jabuutaawe?
Maya, horta bal ii kaadiye, dee su'aal nin baa hadda hadalka
Waa ninkii dhalinyarada cusub sheegaya inay Jabutaawiyo.
Wareedhe, bal ii kaadiye, wareedhe, ii kaadiye, wareedhe, mucaaradadiinu dee bahashu yaa idinka gelin meel walba, bal ii kaadiye dee inaadeer, waxaan mudaharaad baa la odhanaya weye, waxa reer weyn oo magac le baa tihiin hays
Maya, hana khasbi, shaqa kuma.
Maya, maya.
Hanaga dhaadhicin fikirkaaga, hadalkaaga.
Wareedhe, wareedhe, annagaa muxaafade.
Annaga hebel iyo hebel.
Wareedhe, hal su'aal baa weydiinaya. Maya.
Dowladda maxaad ku haysataan?
Maya, nin baa degay. Hadda nin baa ninka hadda ninka degay su'aal buu hadal buu wuxuu yidhi meel bay ka quruntay, meeshay ka quruntayna waa ninkaa meesha haysta.
Dowladda maxaad ku haysataan?
Ninkan intaanu meesha saarnayn hal dhalin oo
Dee annagu anaga ninkaan garanayna.
Fiiri, fiiri, wareedhe, fiiri dee.
Allah may kula socnay kelmadda.
Maya, maya.
Inaadeer fiiri dee, horta inaadeer ii kaadi, kuma idin socon soo maaha?
Kulama anaa soco, annagu xitaa fadhiyahana naqoon.
Okay. Okay, Maxamuud maxaad ku haysataan marka? Maxamuud maxaad ku haysataan?
Maxamuudku waa iyo
Maxamuud ma haysana.
Maxamuudkan meesha ku qoran.
Maxamuudkaan namba haysana.
Maxamuudka dayna tuka weydiina tukaa qolka qoree.
Aan Maxamuud ma haystaan, ma garata.
Maxaa
Niman hiraab
waxay mucaaradayaan iyo waxay diidan iyo waxay caayaan waxay caayaan.
Wareedhe, xuduna muusiga, xuduna anaa kaaga jawaab, xuduna muusiga. Cali Khaliifa, Allah naxariistay, waxaa laga hayaa dhagax buu yidhi, dhagax haddii lagugu soo tuuro ma dhagaxaad qabsanaysaa mise qofka kugu soo tuuray? Annagu Maxamuud Hiraab ma haysanee, ka soo tuuray baanu haysanaa, ma garata.
Eriga idin weydiinayaba dii.
Dee Hiraab baanu haysanaa.
Hiraabkii?
Haddii aad Hiraab tihiin dee waa soo halkaa hadal waa idinka furnaan karaa, ma garata.
Haye.
Annagu Xasan Sheekh iyo Hiraab baanu haysanaa.
Annagaa Xasan Sheekha oo macaleefleefo oo bajiyaa idinku dhibka idin haysta muxuu yahay?
Xudro, xudro ma cid Hiraab leeyahay ku jirta.
Reerka Hiraab bay isku qireen, waa kuwa.
Annaga waa ka dhacday annaga ah.
Ka idin haysta, what's your problem?
Bal inaad iska hadalka keenaa.
Wabal siidaa libax, anigu yaabaye.
Ha, maya, horta
Bal uga bax, bal uga bax, bal wareedhe, bal libaxa uga bax bal Cabdi.
Libaax sanuda, Cabdos, libaax sanuda.
Ha, horta mucaaradka madaxweynaha iyo maxaafidka madaxweynuhu reer gooniyana male, jifina male. Waa sida hadda Qaboojiyana waa maxaafid, Aqlaalena waa mucaarad iyo Cabdi Boos iyo ina Tukeye mogti. Marka taas horta aan ogaano, waa caadi, waa sunnaha dowladnimada. Laakiin qoladina mucaaradka mid baa idiin sheegaya: madaxweynaha ma naqaano iyo waa xanaaqsanahay isma gasho, quruxdaada lagaa qariyay. Eg, hadda ka hor ba riwaayad waxaan daawaday oday meel marayo hero Jabuuti, wuxuu ku yidhi: "Alla qurux badanidaasay tiri kiilaha waa laga qariyey." Waxay noqonaysaa arrintiinu Ilaahay madaxweynihina waa idinka qariyey quruxdiisa. Marka intayna saa idinka noqon, horta madaxweynaha magaciisana ku dhawaaqa, si qurux badan ugu dhawaaqa. Cabdiqaadir Axmed oo Caliya Master Firdhiye ku dhawaaqa. Waxa iyo waxaas ku khalday idinkoo magaciisa saxaya. Qolyaha iyaga muxaafadka ana annagoo magaca si fiican ugu dhawaaqana waa saxanaa. Hiraabkana inaga daaya mid xunoo jiriya oo Garowga fadhiya noo bixiyey. Idinkuma jiri baa tiin horta, idinkaba mayna Caydiid baad meel ka wada qadaysaan. Kii Maxamuud kale aad ugu jirisanaa oo ugu dibjirsanaa baa magaca noo bixiye, ma garat? Marka qolyihiina mucaaradkaana xigmadda ina Caydiid iska daaya, ha qaadanina, xigmad la qaadan karo maaha. Marka wasiirkii Barkhad xigmadiisa qaata, kaasaa ka xigmad wacane, kaasaa wasiirkeenii kani xitaa wasiirkeenna maaha, waa baal abaar qobe.
Libax ma kula Barkhad ma kula socotay hadalkii wax maanta ka soo qoray?
Maya, Barkhad waa nin laa dheeraa maanta.
Wax la soo qoray waxa inaga daayo oo.
War hadalka caadi unu wada qaadana, Cabdi Boosowe, ninku hadalkiisa ha dhamaysto, caadi unu wada qaadana hadalka.
Marka war horta annaga okiyaalo cagaaran baa noo baxaya. Inkastoo dee qaboojiyada okiyaalihii uu si fiican u xidhayba, si qurux badan, markii qoladii reer Cadaad loo magacaabay wasiirkii, hadda okiyaalaha aad u waaweyn buu xidhan yahay. Laakiin annagoo dhan okiyaalaha cagaaran baanu xidhannahay. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kii abid ugu wacnaa Kii abid ugu wacnaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee meel maamul goboleed ah madaxweyne ka noqday, ummadna hogaamiye u noqday weeye. Kii abid ugu hoodada badnaa uguna nasiibka badnaa weeye ee wacdaraha intaa leeg dhigay, 25 cisho 500 oo maxaabiista ku qabsaday. Kii abid ugu siyaasadda wacnaa weeye inta dunida la ogyahay Soomaalida. Marka kii abid hadda xitaa meesha waxaa naga soo socotay inaan kii abid ugu istaalka wacnaa inaanu niraahno way naga soo socotaa. Marka hogaamiyuhu iyo madaxweynuhu waa ninkaas, waa nin hoodale. Qaadkan iyo labada kiilo qaadkaa sheegaysaana madaxweyne ku-xigeenka maanta arrintaa dhameeyey, madaxweynuhu xitaa ma dhamayn.
Haye, waa fadhiyaa hiraabka aad sheegaydiin amahan ku fadhinaa. Wax kaloo boon dhibaataa maa jira? Minay dhibaata jidhana waa noo sheegi kardhiin, minaysan balaaya jirinna mihiinaad roogi kartiin. Yaa warku intaas waa, waana idin salaama.
Wareedhe, horta waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaa la yidhi midgaan baa caydh ahaan jirayoo dabeetana waxaa la yidhi Ilaahay siduu kabaha u tolayay marba irbadda iyo gundhiga iyo balaayada isula dhacayay ayaa waxaa la yidhi Ilaahay maalintii dambe xoolo siiyey. Xoolihii markuu siiyeyna walaalkiibaa u yimid baa la yidhi isna caydh ahaado. Markaasuu, "War walaal, xoolaha wax iga sii." Markaasuu, "Bal gacantayda eeg," buu yidhi, "gacantayda bal eeg, saan gundhi siiyo kabatore ula dhacayay marba dacal iiga mudayay. Adeer, ciyaar iguma soo gelin, xoolaha saan ku bixiyaa iguma soo gelin. Bal gacantayda eeg, ma ciyaar bay igu soo galeen? Meel walba way darooshaa. Waryaa, shaqo tag baan ku tii baa meesha ka socota horta. Tii midgaankii baa meesha ka socota. Anigu waxaan waanu soo dhintay, bawlada balaayaa taagan, hoog cirkaa laga soo hindhisay. Inaadeer, tan aad soo hindhistay iyo tan kuu wanaagsan xambaaro maba gar.
Ma garanayo ilaa hadda.
Qaboojiyow, isku luuqadda ma nihinba. Luuqadan mahan baan fadhiyaa iyo meeshan baan annaga mahan iska.
Maya, idinkaa nagu yidhi Maxamuud Hiraab baanu rabnaa.
Goofku goofkii waaya iyo inaadeer Annaga goofafkan iyo waxaad ka sheekaysaanba maba garanayne.
Haye.
Wixiinan xambaarta maba naqaano. Colkan soo duurayna garan ma mayno, goofkanaad fadhididna ma garanayno, luuqadanaad ku hadlaysidna ma garanayno, cadowganaad sheegaysidna mabalihin. Annagu ummadda Ilaahay in la dhiba iyo in la dilana ma rabno. Nabad baanu anagu doonaynaa inaanu ku noolaano. Cid aan ishayno iyo cid muslimna dhiigooda u soconaana ma jirto, cid wax nagaga maqan yihiinna ma jirto. Maxaa waxaan dowladna ma naqaan annagu.
Bas, ka bax haddaba, ka bax haddaba, ka bax.
Dowladna annagu ma naqaana, annagu kitaabka Ilaahay baanu naqaanaa iyo sunnaha. Marka inaadeer, waxa aad la cabaaraysaan, la qaylinaysaan, sanka naga marmarinaysaan, annagu ma garanayno.
Waay horta, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dabaa hadale, dushaasaan ka garan xaajada dabaqa saarteen. Waraa dhegaysta, waid xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadl. Anuu run baan idiin sheegayaa, dowladdan way ku khasban tahay inay idin ilaaliso. Miyaad isdifaaci kartaan? Miyaad isbixin kartaan? Ma isma bixin kartaan, ismana difaaci kartaan. Dowladdu waxba macnaha ka meermeerina, waa laydin talinayaa, waa laydin difaacayaa. Hoggaanka iyo dowladnimada iyo hanaanka iyo barwaaqada laydin horseedaya. Fad ama ha fadin, waa laydin fadsiinayaa. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, haddaydan dowladdan ku qanacsanayn, waa inaad bacahiina soo qaadataan, waa inaad guryihiinnii iyo alaabihiinnii aad soo gurataan. Meel allaale meesha aad ku qanacsantihiin waa inaad aadaan. Run baan laydin sheegaya, dowladdan waxa weeye waajibaad baa idinka saaran inay idin difaacdo, inay idin ilaaliso, inay xuduudihiinna iyo wixii idinku xadgudba inay waxa weeye meel idinka mariso. Dowladda waajibaadkeeday gudanaysaa. Ninkii aanan ku qanacsanayn, meeshan dimuqraadi system baa yaalla, haddaadan nagu qanacsanayn difaacidda aanu ku difaacayno, haddaadan ku qanacsanayn ilaalinta aanu ku ilaalinayno, haddaadan ku qanacsanayn waxtarka iyo wadooyinka iyo mashruucyada aanu ku dhisano, go find somewhere else, meel kale aad. Laakiin inaad waxa weeye tidhaahdaan dowladda ma rabo, war dowladda idinma taqaano, yaa idinka idin garanaya? Dowladda shacabkeedii baa tihiin, dowladdaa idiin ogolaatay inaad wax tabataan, inaad dhaliishaan ayadaa idiin ogolaatay. Way awoodaa inay liinta idin cabsiiso, way awoodaa inay tiirarkayna soo istaajiso. Dowladda idiin turaysa ee shacabkeedii u turaysa baa tihiin. Ha kibrina, ha kibrina. Siciid Nigeriaha dowladda Puntland iyo dadkan waxa weeye lidka ku ah Iyo dadkan antiviruska ku ah dowladda Waqooyi Bari yaysan idin duufsanin. Muwaadiniin reer Waqooyi Bari baa tihiin. Madaxweynihiinu waa Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa Cabdirashiid Abwaanka. Ma garateen? Marka dowladdan anigu garan maayo ilaa hadda waxa aad tabanaysaan. Ma ninaan reerkiisa wasiir loo magacaabin baa ku jira? Ma ninaan reerkiisa waxa weeye jaran iyo guuto dhammaystiran aanan hogaamin baa ku jira? Ma ninaanan agaasimo ahayn baa ku jira? Ma ninaanan isinka ahayn baa ku jira? Dowladdu waa dowladdaadii, Xaq bayna u leedahay.
Qaboojiyow. Shacabka Faarax Garaad waxay soo qorayaan qofkan hala tuuro.
Lama tuuri karo. Waa Ma jirto, ma jirto, ma may.
Faarax Garaad meesha ma joogaan.
Wallahi giftara waxay soo qoreen ma karaysan karnaa qolka, ma garata. Ilaa cadaabta geli, ilaa cadaabta geli waa ku
Horta sug sug.
Dhegeysta.
Dadka waxay la yaabayeen Garaad Jaamac Garaad Cali markii Waqooyi Bari la dhisayay bannaanku ka istaagay. Dadka way isweydiiyeen, bargaraadka nin hadal kulul aftahan buu ahaaye, waa maxay maamulkii gadaal buu u laabtay? Wuxuu ilaa hadda calankii wuxuu ku dhegan yahay Qaatumo iyo xafiiskiisa Qaatuma ku dhegan, qadiyadda Qaatumo weli ku dhegan yahay maamul Waqooyi Bari. Dadka waxay ku leeyihin ninkan waa nin siyaasi dhameel wax ka firshaa. Garaad Jaamac dhaxalka dhidhel uma qaadan, waa nin aad wax ugu arko, waana garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Laanu meeshu wuxuu leeyahay siyaasadda Villa Soomaaliya oo aad ula socdaa inay qac ka siiyeen beeshii Mareexaan, hub iskugu dhiibeen wixii ka dhaca Gedo. Axmed Madoobe shalay warqad u qoray oo dhahaya Raas Kambooni ku weeraray as uu ka degay. Xasan Sheikh lama aamini karo qorshihiisa, mashruuciisa, dadka taariikhdiisa la yaqaana, qof oo Xasan Sheikh dabagalo oo wanaagii kheyr kala kulma ma jiro. Waa nin aad u lacag jecelna, lacagta mashruuc hadda qaadkii kasoo degaya Waqooyi Bari Soomaaliya ee Jabuutaawi lahaayeen, wuxuu yihi sheeraan ka rabnaa, meel kastaba sheer fadhiyaaba sheer ku biiraba, lacag si loo sameynayo meel kastaba lacagaa laga sameyn waa. Maxay siyaasadda isku bedeshay marka? Maanta ina Waqooyi Bari Soomaaliya hurdada ka toosay taaganta, war madaxweyne kaac, waa lagu yimaaday, fadhigaa lagugu yimaaday, fadhiga inta lagu maa sugaysa qaadkan. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha qaadwal iska noqdo oo mashaariicu ku mashquulsan yahay, Ceergaaba inay ka maqan tahayba kursiga. Mar haddoo garo fadhiya kursigaasa u darnaa, laana kursiga sida Guudlaawo rabaa inuu noqdo oo lacag keliya ku qaato iyo labada koontar u dhaafi waay. Shacabkan waxay taagan war jamaahiirta fasax. Waxaa maqli jira Muuse ciidanka fasax, kuwan waxay taagan jamaahiirta fasax, war fadhiyow jamaahiirta fasax. Siyaasadda laisu soo hayo ayaa waxay taagan yihiin shacabkii, war fadhiyo aniga adaan ku dooranay, aniga Xashiq maana dooran. Xashiq madaxweyne qaran waa halkaasuu ka taliyaa, ummadda Soomaaliya u dhexeeya. Adiga madaxweyne Waqooyi Bariyaa tahay, aawe madaxweyne ku-xigeenkii, aawe guddoomiye baarlamaankii, aawe arrinta Ceergaama meel la saaro? Suldaankan wuxuu taagan yahay nabad baa la qaatay. Firdhiyo horaa loogu sheegay talo, Firdhina waa diiday. Firdhiya hadduu rabo inuu maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya guulo fara badan ka keeno oo amnigeeda kor u qaado, way ka muuqan lahayd. Qofka rabo Soomaaliya waxay tihi qofkii fadhi kugu arka looma sar istaago. Dadkii loo tagay oo guddiga u tagtay Firdhiye ee ku dhahda war madaxweyne, ummadda banaanka ee daadsanta, Ceergaaban waa Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweyne arrintan ka hadal, madaxweyne Qaatuma markii loo joogo xitaa waa loo tagay, xarakaad ma sameyn, wax dhaqdhaqaaq ah oo sameeya ma laha. Heshiiska Puntland iyo Somalilandna ayaa wuxuuba keenay shacabkii Waqooyi Bari Soomaaliya inuu kala shakiyaba. Tariinkii laisla saarnaay waxay noqotay qof kasta qofki inuu aamino, war maamulka miyaa ka degta mase waa weliya ku joogtaa, waa in lagu hubiyaa. Hadda Firdhi nafsadiisa xitaa kuma mashquulsane, wuxuu ku mashquulsan yahay qaad, inuu kambaniga qaadka ku biiro, dhaqaale ka sameeyo. Bal isweydii madaxweyne Waqooyi Bari Soomaaliya oo u hoos aaday sida Xasan Sheekh Maxamed inuu mashaariic sameeyo oo lacag ka sameeyo meeshan, kole waa ka tegi doontaa sida wax ka sameeyo. Aawo Qaatumo markuu joogo saas u karkaraya, hadda aawe siyaasaddii? Marba haddaa lugaha la gasho oo dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud la gasho, xaaraanta la dhuuqdo, iimaanka hah ku dhahayo. Marka jamaahiirtu waxay taagan yihiin war waxaan wax loo dulqaadan kara ma ahan, arrintan waa in wax laga qabtaa, arrintan waa in wax la qabtaa. Ceergaabo Warsangeli nabaduu qaatay, Puntland iyo Somaliland heshiisyadoo dardar ayay ku socdaan, laakiin siyaasadda Firdhi wado rajadii Waqooyi Bari Soomaaliya dhabarkii ka toogatay. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.